Why isbaaro? Why isbaara? Why isbaara? Merci, nah, I don't have money. Kala geenaya. Ciidan baana soo dabamaraya. Bonjour. All right, sir. Thank you. Thank you, thank you. Okay. Waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, ciidamada waxay leeyihiin militariga meeshan waa meesha riskiga ah. Waxay u dhaheen Mamfe markaa ka baxdana is ilaali, laakiin halkaa hadda waxay ku fiican tahay waa waddo laami ah. Marka ciidamada waxaa nag looga dhigay wax la yidhahdo ambush, weerar gaadma ah, garanaysaa. Marka it's crazy, man, it's crazy, bro. Saaxiibyaal, galab wanaagsan. Muuqaalka wuxuu idinkaga imaanayaa magaalo la yidhaahdo Buea. Saaxiibyaal, caawa waxaynu nahay safar. Waa markii ugu horreysay nolosheenna oo aan habeen safrayno. Saaxiibyaal, caawa waa habeenada ugu riskiga badan intii maaragtay qaaradda Afrikaan soo safri jirnay. Hadda makaanigan ka imaaday, caqabadii haysata waxay tahay brake dambe ma jiro, brake dambe nooma shaqaynayo, brake hore bas ayaan ku tiirsannahay. Saaxiibyaal, caawa waxaynu ka baxaynaa magaalada Buea, waxaynu ku wajahanahay magaalo la yidhaahdo Ekok oo ah xadka waddanka Nigeria iyo waddankan Cameroon. Waynu ka baxaynaa waddankan Cameroon, ayaynu ka dhammaanaynaa. Magaalada u dambeysay ayaynu caawa qabanaynaa habeen. Sababta loo safraya, saaxiib yaal, waxa weeyaan waddada aanu marayno waa waddo burcad, ma garanaysaa, ay inta badan joogaan, dadka travelerska la afduubto. Marka waa riski. Marka dowladdan Cameroon dadka travelerska ah ee labada magaalo u kala goosho waxay raacisaa escort oo military ah. Marka magaaladan caawa waxaa inaga ambabixinaya military ilaa uu inagu simo magaalada kale. Marka hadda waxaan ka imaaday mechanic, saaxiib yaal. This mechanic guy just messed up my rear brakes. Brakegeygii qaybta dambe ayuu maaragtay yuu ku baashaalay. Marka waxaan samaynaya, moogtahay, waxba iga yara qaldanaa. Marka saasaan markayaan u fix garaynaya, sababtoo ah caawa halkan ku soconno iyo ma garanaysaa in wax mechanic uusan qabsan chainkeygii, waxyaabahaas wax sii xalinayay. Laakiin brakeega hore inoo shaqaynaya. Marka I hope inuu maaragtay na gaarsiin doono. Midda xigta waxa weeyaan, hadda waxaan ku socdaa hotelkeygii, alaabahaygaan soo qaadanayaa. Waxaa la yidhi caawa 5 saaca habeennimo ayaa la safrayaa. Faysalow, meelaha 3 saaca ilaa 4 saaca imow. Marka saaxiib yaal, this is one of the riskiest journeys aanu galayno. Anigana adventure bay ii tahay. This waxyaaba aan ka sheekeyn rabo ayay ka mid yihiin. Dadka inta badan waa ka cararaan, laakiin walba sudden Faisal ay jiraayo doonayo meelaha riskiga ah. Meesha shidaal ma laha miya? Bismillah. We say goodbye to meeshii aan ka degnay maalmahan magaaladan.
Saaxiib, ma og tahay qof walba oo baraha bulshada ku jiro inuusan lacag uusan ka samayn? Taas ma la socotaa? Kaal, wax baan ku tusinayaa. Alright, kani waxa weeyaan waa channel analyticska kanaalka Faisal Sheekh. Saaxiib yaal, waxaan doonayaa inaan halkan inaan kuu tusiyo: in the selected period your channel got 654,289 views. Waa goorme? Waxa weeyaan waa November 10-keedii 2023-dii ilaa iyo January 1-deedii 2024-tii. Waxa weeyaan muddo adiga 50 maalin ah. Saaxiib yaal, waxaan doonaya inaan idin sheego views intaraan helay waa wax ka yar 1 milyan. Watch hour waxaanu helay 51. Subscribers waxaanu helay 12,500.
Halka aan ka sameeyey 1425. Muhiimadda ma ahan analytics, muhiimadda waxaa weeyaan waqtigii aan kanaalkayga aan soo bilaabay. Waxaan soo bilaabay muuqaalkayga ugu horreeyey, haddaad eegtaan, let me show you, waxaan soo dhigay November 10-keedii 2023-dii. Sababta aan informationka idin kula share garaynaya maxay tahay? Inaga dabageeyo. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago inaan programyadeeda aan ku soo daray online classes oo aan doonayno inaan ku caawino ardayada doonayaan inay bartaan content creationku. Weliba content creation maahane, waa content creation that works, content creation ka shaqaynaya ee muddada kooban aad dhaqaalaha aad uga samayn karayso. Programkan wuxuu soconayaa muddo bil ah, qiimuhuna waa $100. Haddaba haddaad doonayso inaad ka mid noqoto ardayada aanu siin doono mentorship iyo istaraatiijiyad wanaagsan aan siin doono si dhaqaalo fiican iyo horumar fiican ay uga sameeyaan baraha bulshada, waxaad linkiga hoose ayuu yaallaa in lagu soo biro, halkaas nagala soo hadal.
Saacadda iminka waa 8. Hadda waxaan ka soo baxay hotelkaygii, waxaan ka socdaa xarunta escortkan ka qaadan lahayn ee militariga. Waxaa lagu dhahay waxaa imaataa meelaha 3 saac ilaa 4 saac, laakiin haddayba 2 saac tahay, haddaynu iska sii tegaynaa. Saacaddu, saaxiibyaal, waxay maraysaa 1-da habeennimo. Waxay ku dhaheen waxaa timaadaa 5 saac mo. Deetana xaruntii waxay noqotay in hotelkayga aan ku laabto 5 saac baa meesha xarunta, ma garanaysaa, militariga aan tagay. Baabuurada hadda inaad arkaysaan inay kala mooye oo laba baabuur ah oo escortka ah yaa marka xarunta militariga ilaa halkan aan imaanay. Baabuuradan wey baabuurada lagu baxay. Dadkan tirada badan ee halkan fadhiyo dhan waxa weeyaan safar bayin. Saaxiibyaal, waxaan u maleeyaa safarka run ahaantii inuu ahaan doono safar adag, midkii noogu adkaa inuu noqon doonaan u maleeyaa, sababtoo anigu horta habeen la safrayana ma jecli, kumana haystin, mana safriba. Waxaana arkay escortka run ahaantii aad iyo aad bay u ordayaan. Marka mid baan weydiinaya, waxaan dhahay, dee sidee u socotiin, sidee u ordin? Markaasuu dhahay, waxaan isku daynaa, uu dhahay, 80 inaan kor ka marin. 80 haddaysan kor ka marin waa okay, waa lamana jiran karaan u maleeyaa. Laakiin waxaan ka cabsi qabaa haddana waddooyinka inay xun yihiin. Saad ogtihiinba brake dambe dhan ma lihin. Aroona wax isku aadiya ma aqaano runtii. Galabta un baan dhahay un aad xalisid, ma garanaysaa, waxyaabaha ka halawsan si meeshan, ma aragtay, dhib uu kugu qabsan waddada. Waama oga sii darayba, dhib hor leh ayaan soo kordhiyeyba. Laakiin waxa weeyaan wax walba qadar Ilaahay baa lagu socdaa. Alxamdulilah, waanu tegayna, waanu tegayna, dhib ma lahan. Waxa weeyaan this is a good experience. Waxyaabahan doonaya inaan ka sheekeeya ka mid yihiin, and we're gonna have a good time, hopefully. Keliga inaan Soomaaliya, ma garanaysaa, aan Afrikadan aan wareegayo. Wallaahi bilaa marar qaar waa isla yaabaa, wallaahi waryo ma waalan tahay, ma waalan tahay, ma fiyowdahay Faysalo? Marar qaar su'aalo badan isweydiiya. So waa saxsaxiraya, I'm getting ready. Dadkaba laftigooda way u diyaar garoobayaan. So escortkii mid baa hor naga maray, baabuuradii mid baa hor naga maray, midna gadaal naga jiraa. Wani waxaa oo dhan maansan iskaga soconnaba. Saaxib yaal, waa liga tegey, waa liga tegey. Waa laabanaynaa, saaxiib yaal. We cannot risk our life. Nolosheeda risk ma gelin karo. Laabanaya. No need for this route kana raadinaynaa. There is no need for this. Nimanka aaday u socdaan dhexdana balaayo dhanoo ku jirtaa baa layidhi. Dadka dagaalamaya waxay u dagaalamayaan dowladda yidhaahda Ambazonia ubay haystaan. So dib u laabanaa, hotelkeygaas kaga laabanaa. I'll figure out waddadii kalean qaadi karaya.
Waxaa jirta magaalo noo jirta oo 25 kilomitir oo la yiraahdo Limbe. Limbe doon baa laga raaci karayaa ilaa Nigeria iyo inaan la hadlo kuwa asxaabta aan nahay, ma garanaysaa, mootooyinku ku safraan. This can be very risky, wallahi.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3 iyo mid ka mid ah, saaxiibayaal, subaxyada ugu uncertaintyga badan noloshayda iyo inta aan safarkan aan ku jiray. Saaxiibayaal, waxaan go'aan ku gaaray halistii maalmahan dhan aan ka weecanaynay inaan saaka si toosa aan u abaarno. Nolosha is either inaad noolaato iyo inaad dhimato, wax u dhexeeya male. Waxay dhahaan, "Life is either a daring adventure or nothing at all." Waxaan doonayaa go'aanadan gaaray waxyaabahaas oo dhan inaad ii sheego, laakiin marka hore quracanaynaa, deetana wadadan kusii dhacayna. Anigu will have a great story.
Saaxib yaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego maanta halistii aan idiin sheegay ayaan u bareereynaa. Waxaa dhacday niman badan oo, magaranaysaa, travelers ah oo groupyaan iskula jirnaan, maaragtay, aan weydiiyey. Waxay ku dhaheen, "Faysal, yaa risk way tahay, waa recommended waay, maaragtay, inaad soo raacdo, maxaa la yihahdaa, baasha la yidhaahdo escortka militariga, laakiin waad samayn karaysaa maalintii haddaad socoto marna travelers haddaad tahay oo, maaragtay, dalxiisa haddaad tahay. Inta badan waxaa qabada lama kulmaysid. Howlaha maalmihii hore ay aad iyo aad u xumaayeen sanadihii tegey, hadda laakiinse waa yara, maaragtay, sida hore way dhantaa." Marka laba qofa waxay u dhaheen, marka waxaan marnay 2 bilood ka hor, wax dhibna lamaana kulmin, annagoo keligeena, macnaha escort maana qaadan. Marka waxaan u malaynaya dee escortka, ma garanaysaa, maadaama uu ordayey, aniga keligay dee, ma garanaysaa, inaan in maaragtay dee aan isu malaynaya, moogtahay, qofka laga tegey keliya. Ilaana waxaaba jirtaba kumanaan boqolaal, ma garanaysaa, saasoo kale dalxiisayaal ahaayeen oo ayagoo ka maaragtay ka cabanayay, they were complaining about escortka inuu dadka ka tago. Marka wax ani keligii igu saabsanaa ma ahaan. Marka waa kaasaa, saaxib yaal. Marka maanta waynu baxaynaa. Waxaa jirtaa waxa kale aan ku xisaabtamayo, maaragtay, oo niyadaan ku dhisanayo waxay tahay, waxaa la lahay maalmaha soo socda waddanka waxaa imaan rabaa popeka. Popeka waxa weeyaan madaxa kaniisadda Katoliga oo sector, maaragtay, kiristaanka ka mid ah. Marka waddankanna Katoliga waxyaabahaas uu leeyahay dadkiisa waa sida waddanka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Angola ee aanu soo marnay ee Katoliga ugu badan yahay, ayagoo kana sidoo kale Katoliga ugu badan yahay aan u maleeya. Marka popekii waa imaan rabo. Marka waxaa la yidhi adiga muhiimadda waxaa dhacdaa, la yidhi xabad joojin baa dhacday ilaa iyo Jimcaha. Marka intaaban dee intaanba Jimcaha oo berrito ku beegan intaan la gaarinba dee inaan, maaragtay, maantaba aan ka dhamaado oo meeshan si orod ah inaan ku maro ayaan doonaya, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka wakaa, saaxiib yaal, sheekaas idinka dambeysay. Maanta riskigaas waynu u bareeraynaa. We don't have any other option. Optiono kale waan haysanaa, laakiin dee uguma soo talagelin. Waxaa la yidhi, "Life is either a daring adventure or nothing at all." Marka areadan, saaxiib yaal, hadda maanta meeshaan ku soconno, horta magaalada waxay noo jirtaa 271 kilomitr. Waan dahay, 11 baa la marayaa. Waxaan one hour baa magaalada ku jiro. Sidaan ula soo baxo keliya lacag aan ula soo baxo wax iga qabsada Ilaahin baa sheegi karaa. Magaaladana waa magaalo runtii aad iyo aad busy u ah. Marka 271 kilometers. Marka dhibka wuxuu ka jiraa qeybaha ugu dambeeya, magaalo la yidhaahdo Mamfe to Ekok oo xadka ah. Areadaas waa areada halista ah. Probably maanta galabta ayaynu mari doonaa. Marka hadda waa aad iyo aad baan u dedegsanahay oo mar raba, ma garanaysaa, in wax caqabadan ugu qabsato. Saaxib yaal, waddadan maanta aan saaranahay waa waddada Cameroon oo ugu, ma garanaysaa, checkpointiga badan. Military iyo boolisa, maaragtay, every like 20 kilomitr, 30 kilomitr checkpoint ay u taallaa. Sababtuna dee waxaa waaye, macnaha dee dadkaas, maaragtay, oo waddanka waqooyigiisa, gobollada haddaan ku soconno iyo gobolka laftigiisaba, maaragtay, doonayaan inay waddankana, maaragtay, Cameroon ay ka go'aan oo ay waddan gaara ay noqdaan. Waddanka ay doonayaan inay noqdaan waxaa la yidhaahdaa Ambazonia. Marka nimankan Waa niman militant ah, maleeshiya ah oo, ma garanaysaa, u dagaalamaya xornimay u dagaalamayaan. Checkpointadan soo marna, saaxib yaal, waa badan yihiin. Hadda wax yar distance adigu wax 100 ka yar malaha kolley waa soo soconnay. Saddex meelaan, ma garanaysaa, baasaboorkeyga laga qaado, maaragtay, la hubiyey. Hadda imika waxaynu soo galaynaa magaalo la yiraahdo Kumba. Ilaan doonaya just inaan biyo ka iibsado.
You will not give me something?
What shall I give you?
Anything.
Anything what?
Anything that you like.
Are you Nigerian?
Your friend now.
Are you Nigerian?
I'm Cameroonian, I say Nigeria. You are white. This is not Nigeria. This is Cameroon, Spencer.
Okay, I want to ask you, is it safe to go to Mamfe?
That Mamfe, you can still go to Nigeria to that Mamfe.
Yeah, to Ekok. Is it safe to go to Ekok? Safe.
Direct, straight.
Is it safe now?
It's safe.
Safe. Oh.
But it's the same road like this, big, straight.
Okay. Okay, sir. Thank you very much.
I'm very angry. You are not giving me anything. Okay, bye bye. Give me anything I should remember you.
مع السلامة موسى، مع السلامة.
No, Spencer.
I don't have money, oh.
Give anything.
No money, oh. Money needs work, oh.
Give me anything I can remember you now.
No, my friend, I don't have.
There are many things in this life.
Okay, thank you very much. Nigeria waa umaleya midkaan Cameroonian iska dhigaa, laakiin Nigerian waa umaleyaa. Wax ii dhiib kulahaa. Nigeriaanka iyo waddanka horta waxaan maqlay, moogtahay, waddanka la yidhaahdo Angola dadku aad isku shaxaadaan alla, moogtahay. Waxay iga sheekeynaya asxaabtii reer Luanda, waxay leeyihiin waddankan dadkooda aad iyo aad isku shaxaadaan oo waa dad, maaragtay, isnoolaynaya. Dhaqankii Soomaalida oo shaxaadka camal ay leeyihiin. Marka Nigeriankana waa sidaas oo dhan male ku salaamaya, wuxuu ku leeyahay wax ii dhiib. Ah, checkpoint kale. Dhowd waxaan ciidan mayaan ka dhamaanayn. Okay, let me park there. Let me park there. Maxaa ka qaldanta qofkan? Is this a swampy land? Dhulkii halista weli maana gaarin. Magaalada Mamfe ahayd. Bridgekan aragaya ilaa ay halkuu sii socdo. Ilaa halkaas dhirtuu si dhex marayaa. Saaxiib yaal, halistu waxay ka bilaabanaysaa magaalada Mamfe ilaa iyo Ekok, xadka borderka Nigeria iyo Cameroon. Had areadan waa caadi. Marka waxaan la yaabanahayba dee Ilaahaygiiba horta, ma garanaysaa, habeen hore, saaxiib yaal, i waafajiyey inaan nagaado. Waan iska joogayaan wallahi, run ahaantii aad iyo aad ugu mahadinaya, alxamdulilah. Waxaan hubaa probably habeenkaas shil baan geli lahaa. Waddada baambsi ku yaalaan haddaad arki lahaydeen, saa u socoto unbuu hal markaasoo horbaxayaa un. Very risky. Waxaa la yidhi qolada hadda, ma garanaysaa, doonaysa inay waddanka Cameroon ka go'aan, horta gobolkay ku yaalaan horta waxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed. Jidgooyey marka samaynayaan, jidgooyay samaynayaan dhir, ma garanaysaa, waddada inay jaraan oo dhagaxaan iyo waxaas ay ku jiraan. Midaan la hadlayaa wuxuu igu dhahay, annagoo waddada saaran baa waxaa nagu dhahay 2 maalin ka hor baa laba dalxiisayaal lagu dilay waddadan, maadereelo hoos ku marina ya. Hadda laakiin hadda waa Waxaan ka faa'iidaysanaynaa xabad joojinta ay sameeyeen qoladan gooni goosatada ah iyo dowladda. Kana ninbaa isbaaro iska dhigtay. Good morning. What is it, my friend? Why isbaaro? Why isbaara? Why isbaara? Ah. Merci, nah, I don't have money. Kala geenaya. Lacag ma hayni, waa uga la cadaabi. Oh. Waddadan, saaxiib yaal, annagoo bilaa brake ah, special brake dambe, habeen ay tahay, waa ku dhiman lahayn midaan. Could have died here. That's what I've realized. Hey. Wallahi waxaan ka qayb geli karaa wax la yidhaahdo Red Bull Romaniacs. Cayaar waxaa jirta la yidhahdo, saaxiib yaal, Red Bull Romaniacs. So Red Bull Romaniacs waxay sameeyaan mootooyinka lagu safraa, waxaa lagu qabtaa waddanka Romania sanadkiiba bilaha bisha June iyo July miya meelahaas. Marka waa off road oo haddana dee dhagaxaan iyo balaaya lagu diyaarinaya, buurtaas oo kalea lagu leeyahay kor, macnaha qofkii hor tago soo laabto miya, and then isbuuc miya meelahaas ayuu eventiga socdaa. So maanta waxaan dareemay I'm not bad, I'm not bad as a beginner, ciyaaraha waan uga qayb geli karaa. Ciidan baana soo dabamaraya, military. Bonjour. All right, sir. Thank you. Thank you, thank you. Okay. Ah, nimanka waa yaabihiin, saaxiib yaal, waa escort. Baabuurada travelka maaragtay ayay wadaan, waa military weeyaan. Marka ninka sarkaalka dhinac u joogsaa lagu dhahay, saaxiib. Waxaa lagu dhahay, brother, keligaa tahay haa in dadku way yaaban yihiin. You're traveling alone in such a waddadan baa keligaa ku safraysa adigoo keligaa ah. Marka waxaa weeyaan escortka hor iyo gadaal ay u socdaan, kuwa halkaa ka soo baxahayaan. Hadda kuwii xalay tageen oo kale, waxaan u malayaa isbuu maalintii xigta ayay haddana halkan soo marayaan. Habeen horey tageen actually. Marka maalin dhaafay saas u socdaan. Waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, ciidamada waxay leeyihiin militariga, meeshan waa meesha riskiga ah. Waxay u dhaheen Mamfe markaa ka baxdana is ilaali, laakiin halka hadda waxay ku fiican tahay waa waddo laami ah. Marka ciidamada waxaa nag looga dhigay wax la yidhahdo ambush, weerar gaadma ah, ma garanaysaa? Marka it's crazy, man, it's crazy, bro. Bonjour. Maanta waxaan maraynaa dhulka ugu halaysanaa waddanka Cameroon. Cabaar markaa socoto waddada way go'aysaa.
Ma dadkan la leeyahay xornimada u dagaalamayaane rebelska ah ee duurka ku jira miyaa waddada jaray masana lugadaad baabuurkaa gubtay? Waxaa la yidhi, saaxiibayaal, 2 sano 3 sano ka hor halkan ilaa 5 sano ka hor waxaa la samayn jiray baabuurada iyo wax weliba waa la gubi jiray. This is one of the riskiest places in Cameroon. Qaybtan waxay Cameroon ka qaabilsan tahay insecurity-ga iyo wadaxumada, saaxiibayaal. One of the most dangerous regions in Africa to travel. Meeshan Africa waa meesha keliya aan arkay loo qaadanayo military escort. But what an experience, what an experience as a young man to travel in this part of Africa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Mamfe, halka uu ka bilaabanayo riskiga. Xarun booliis iyo meeshaan wey marka meesha halistoo dhan ay ka bilaabanayso taniyo Ekok. Horta waxaan doonaya horta inta meel istaago, horta inaan nasto, sharaab cabo, wax cuno. Wallahi, this was a very very intensive journey. Safar igu soo orda ma ahayn. Okay, to sit somewhere. Saaxiib, waa qaybtii u dambeysay, Mamfe to Ekok, 64 kilometers. Waxaan weydiinaynaa the next waa meesha ugu riskisanaadaan, saaxiib yaal, hadda ku soconnaa. There's no way I can stay inta ka badan oo Cameroon ma joogi karayno. Wax walba inagu qaadata waa inaan ka baxnaa. So hal saac oo idhahaya waad ku tegeysaa. Saacaddu waa 4:11. Saaxiibyaal, welcome to Ekok, our last last town in Cameroon. Kuwan maxay leeyahay raanad? Yes, brother. Good oh. Yes, brother. Kan hotel baynu aadaynaa. Let's go to a hotel. Subxaanaka ya cadiim, waxaana military waa maxay? Ciidamo caadi u kala fureynaan meeshan. Waddankan si walba isku ilaalinayaan dhinacan. Nabadgelyo la'aanta jirta miya? Gooni goosatada maaragta lala dagaalamaya miya? Yaa ku garanaya. Baabuuradii Abuja baanu arkaynaa. Abuja, Abuja waa caasimadda Nigeria, saaxiibayaal. Obeno.
Is it bonjour or good evening? Yeah, we understand each other. Waxaan ka soo baxay luuqadii qaabka darneed. Luuqadda Faransiiska waa luuqadda ugu qaabka darneed uga arko.
Horta waxaan soo degay qolkan iska basic-ga ah. Aniga caawa kan waxaa weeyaan wuxuu ii yahay janno. Aad iyo aad baan u daalinahay. Waxaan si kale laa baxaya una seexan doonaa. Waxaan doonayaa, saaxiib yaal, inaan tusiyo. We are done with Cameroon. Qorshaha inoo xigo waa Nigeria. Saaxiib yaal, waddanka Nigeria wuxuu leeyahay saddex magaalo oo waaweyn. Magaalada waddanka ugu weyn waxaa la yidhaahdaa Lagos. Where is it? Waatana halkan ay ku taalaa. Waxaan isleeyahay, Faisal, markaa halkan ka baxdo ma waxaad qabataa Abuja oo caasimadda waddanka ah. Waxaan rabay ilaa Kano inaanu aadno, ma garanaysaa, oo aanu soo aragna dee qowmiyad la yiraahdo qowmiyad Soomaalidu u yara eg runtii. Dhinacan waddanka waqooyigiisa isla muslimiin badan baa ku nool, dadyo badan oo maaragtay sida Soomaalida u yara dhaqan yaan isleeyahay kolley waa ku nool yihiin. Aniga saan isleeyahay Niger, Chad, ma garanaysaa. Marka waxaan isleeyahay waqooyigan ama exploration aad kusoo samaysaan. Anyway, horta iminka hadda halkan aan ku sugannahay. Muuqaalkeena muuqaalka xiga, insha Allah, ayaa waxaan ku ogaan doonaa inaan toos u qaban doono Lagos, caasimadda magaalada ugu weyn, amaba Abuja oo ah caasimadii, iyo inaan u tallaabno Nigeria. Saaxiib, ma og tahay qof walba oo baraha bulshada ku jiro inuusan lacag uusan ka samayn? Taas ma la socotaa? Kaal, wax baan ku tusinayaa.
Alright, kani waxa weeyaan waa channel analyticska kanaalka Faisal Sheekh. Saaxiib yaal, waxaan doonayaa inaan halkan inaan kuu tusiyo in the selected period your channel got 654,289 views. Waa goorme? Waxa weeyaan waa November 10-keedii 2023-dii ilaa iyo January 1-deedii 2024-tii. Waxa weeyaan muddo adiga 50 maalin ah. Saaxiib yaal, waxaan doonaya inaan idin sheego views intaraan helay oo wax ka yar 1 milyan. Watch hour waxaanu helay 51. Subscribers waxaanu helay 12,500, halka aan ka sameeyey 1425 ah. Muhiimadda ma ahan analytics, muhiimadda waxaa weeyaan waqtigii aan kanaalkayga aan soo bilaabay. Waxaan soo bilaabay muuqaalkayga ugu horreeyey, haddaad eegtaan, let me show you, waxaan soo dhigay November 10-keedii 2023-dii. Sababta aan informationka idin kula share garaynaya maxay tahay? Aniga dabageeyo. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago inaan programyadeeda aan ku soo daray online classes oo aan doonayno inaan ku caawino ardayada doonaya inay bartaan content creationku. Weliba content creation maahane, waa content creation that works, content creation ka shaqaynaya ee muddada kooban aad dhaqaalaha aad uga samayn karayso. Programkan wuxuu soconayaa muddo bil ah, qiimuhuna waa $100. Haddaba haddaad doonayso inaad ka mid noqoto ardayada aanu siin doono mentorship iyo istaraatiijiyad wanaagsan aan siin doono si dhaqaalo fiican iyo horumar fiican ay uga sameeyaan baraha bulshada, waxaad linkiga hoose ayuu yaallaa, inagu soo bir, halkaas nagala soo hadal.